Kalfadhiga afaraad fadhigiisa 26aad, ajendaha aayadaha Qur-aanka, ansixinta ajendaha iyo labada ka hooseyso. Adinkoo mahadsan, ajendaha noo ansixiyo. Baarak Allahu fiikum, waa mahadsantihiin. Adinkoo mahadsan, waxaan u yeerayaa wasiirka maaliyadda. Fadlan, wasiir.
Waxaan doonayaa inaan dul maro miisaaniyadda aan idiin soo gudbinay ee sanadka soo socda oo aan iska rab dhigo iyada iyo tii kal hore xilligan oo kale aan idiin soo gudbiyey November aan idiin soo gudbiyey, si aad u aragtaan waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin iyo meelaha xooggu saaran yahay. Mudane guddoomiye, kiishka halkan aan kusoo gudbinay ama envelopeka sida afka kale loo yaqaano, sanadka soo socda waxay noqonaysaa 340 milyan. 340 milyan ayay noqon, halkii sanadkii ina dhaafay wakhtigan oo kale soo gudbintu ay ahayd 274.6. Marka ilaa 66 milyan ayaa ku biiray. 66 milyan, runtii 66 milyan wax weyn baad moodaa, laakiin marka waddankeenna iyo baaxaddiisa loo eego iyo baahiyaha la qabo wax weyn ma aha. Laakiin haddana waxaan aada ugu faraxsannahay inay wax kordhayaan ayaan aada ugu faraxsannahay. Miisaaniyaddu, mudane guddoomiye, waa wax ku soo galay iyo habkay kaaga baxeenoo isku jaan go-an oo isku qoondaysan. Waxayna soo galaa waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Lama maqlo miya? Okay, waa hagaag, kor baan u qaadaya. Dakhligayna soo galaa waxa weeye wuxuu qaybsamaa saddex qaybood buu qaybsamaa. Waxa weeye wax cashuuro iyo dakhli kale oo inagu waddankeenna gudihiisa aan ka soo ururino weeye. Waxaanan filaynaa qaybtaasi inay mar walba sii korodho oo ay tii hore aada uga badato. Waanay runtii wanaagsanayd sida arrintaasi u socotay. Waxaana mahad iskale dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana ganacsatada oo baaqii ahaa cashuuraha hala bixiyo si fiican ugu dhega nuglaa. Qaybtaa ku xigtaa waxa weeye kabidda miisaaniyadda, oo miisaaniyadda lacag meel kale kaga soo dhacda oo adduunyadu inagu caawiso ayaa iyaduna ku jirta, oo kabka miisaaniyadda la yidhaahdo. Qaybta saddexaad waxa weeye qaybta mashaariicda ee aada ogtihiin, oo ah qaybta hay-adaha caalamigu inagu caawiyaan, oo mashruuca kharashkiisa iyo dakhligiisu ay isku jaango-an yihiin oo wada socdaan. Waxaan intaa ku daraya waxa weeye miisaaniyadda halkan ku haynaa, si aad u ogtihiin, marka laga reebo mashaariicda, waxa weeyaanuun wax Xamar iyo Muqdisho agagaarkeeda laga soo ururiyey ayuunbay tahay. Marka la yidhaha miisaaniyaddii qaranka Soomaaliyeed la yidhaah 340, waxaan ku jirin miisaaniyadihii kale ee dowlad goboleedyada xubinta ka ah federaalku ay lahaayeen baan ku jirin. Insha Allah mar baa dhici doonta budget isku dheeli tiran oo isku wada dhan oo isku wada falanqaysan oo meel walba ka yimi aan idiin soo gudbino, oo aad national budget aad ka fikirtaan oo ka falanqaysaan oo ansixisaan ayaa insha Allah aan ku soconnaa, waana ay iman doontaa. Now, arrinta gudaha, lacagta gudaha inaga soo gelaysa oo ku faahfaahsan buwaagta la idiin soo gudbiyey, gudaha inaga soo gelaysaa sanadkan waxa weeye, sanad soo socda haddii Ilaha yidhaahdo, waa 190 milyan weeye. 190 markaad garab dhigto sanadkiina soo dhaafay waxay ahayd 156. Marka kororhka kordhay halkaasaad ka garan kartaa, wixii inoo kordhay halkaasaad ka garan kartaa. Waxaan doonaya inaan ku daro, guddoomiye, lacagahani waa qoondo weeye, waa qoondo. Qoondana markii la helo unbay dhaxalgal tahay. Waa qoonda wey, wax la qoondeeyey. Markay wixiina soo galaan unbaa runtii la garan karaa.
Inay wixii wax ku filan yihiin waa ku talagal weeyaan, ku talagal. Waxaana kaloon ku talinayaa weeye, waxaa weeye aan tilmaamayaa lacagaha ku talagalka ah qaarna waxaad is odhani 90% way ku soo gelayaan, qaarba waxay leeyihiin, ma garanaysaa, ku talagalku level buu joogaa, meel buu joogaa, heer buu joogaa. Lacagaha ku talagalkoodu aad u badan yahay waa kuwa dakhliga inaga soo gelaya gudaha, oo laga yaabaa 190-ka in waxbaba ka kordhaanbo. Markii horeba saas ayadoo tii maalintii dhawada ansixisay, tii kal hore way ka badnayd oo waxbaa soo kordhay. Tanna lafteeduna sidaas iyo insha Allah noqon doontaa. Taa sanadka dambe bartankiisa ayaynu ogaan doonaa. Laakiin lacagaha kale ee adduunyada kale gacantooda ku jira waa wax aynaan inagu xukumin weeyaan. 150-ka dibadda inaga soo gelaya, 150-ka kun waxay waa mashaariicda u badan waxa weeye waxaanayna inagu faraha ku haysan ama mashaariic bayinoo mashaariicduna waqtigeeda iska leedahayo laga yaabaa inaan wax badan aanay ka suuray waxa. Laakiin aad iyo aad qiimo weyn oo la doonaya hoosta ka xariiqo lacagaha kabka miisaaniyadda. Markaad eegto kharashyada iyo see u baxayaan, xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye hay'adaha dowladdu way kala qayqaybsan yihiin. Afar qaybood bay u qaybsan yihiin: hay'adaha adeega maamulka iyo hay'adaha adeega amniga iyo difaaca iyo hay'adaha adeega dhaqaalaha iyo hay'adaha adeega bulshada. Intaasay u qaybsan yihiin. Haddii ay inagu soo hadhaan keliya lacagaha aan gudaha ka filanayno cashuuraha ah, cashuuraha iyo wixii kale ee khidamaadka aan ka qaadno, ma fulin karaan labada hore kharashkooda ma dhammaystiri karaan. Hay'adaha maamulka, adeega maamulka oo institutionkani qayb ka yahay, ayaa xildhibaanadu ay qayb ka yihiin, muxuu aha, golayaashu ay qayb ka yihiin, oo madaxtooyada qayb ka tahay, oo madaxweyne prime minister qayb ka yahay, oo wasaaradaha kale waaweyn ay qayb ka yihiin. Intaa oo keliya iyo difaaceenna ayaanay kari karin. Labadaa marka la isku geeyo ya waxay qaadanayaan ilaa 72% ayay qaadanayaan, boqolkiiba boqolleyda oo ah budgetka oo dhan, oo dee waa ciidankii oo dhan, waa shaqaalihii oo dhan, waa running costyadii oo dhan, wixii o dhan la isku geeyo. Marka taasi waxaan tilmaamayaa un simply waxa weeye inaynu aad ugu baahan nahay in dhaqaalaheennu hoosta ka soo kobco, ya, iyo in dadka waxay noo ballan qaaday ay waxay noo ballan qaadeen ay oofiyaan. Waxaa kaloo aan u gelayaa waxa weeye waxyaalaha kabka miisaaniyadda ee aan intii hore aada ugu xidhnayn. Waxaa ka mid ah 30-ka milyan ee Turkigu ina siiyo, oo aan inaba intii hore laablaab lahayn. 2.5 milyan ayaa inaga soo geli jiray bishii. Markaa sanadkoodii wuxuu dhammaaday October buu dhammaaday baan filayaa, October ama bishii ka horreysay, September. Markaa mid kale inaan bilowno ahayd oo sanad kale ah, laakiin taasi weli may suuro gelin. Waxaan ku jiraa wada hadalladoodii baan ku jiraa. Siaad ogtihiina dhaqaalaha Turkiga lacagtii yaa sare u kacday, marka waxyaalo badan baa isdhimay. Waan laakiin ku tala jiraa inay ogolaan doonaan inay mar kale inoo fasaxaan. Waxaana laakiin waan ku talagalay oo ku talagalka 30-ka milyan waxay ku jiraan ku talagalka 340-ka aan idiin sheegay bay ku jiraan. Waxaa kale oo ku jira 34.6 milyan oo aan ka filayno EU-da ama Yurub, Midowga Yurub aan ka filayno. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay noo soo dayn doonaan taas sanadka soo socda. Laakiin waxyaalo badan baa ku xidhan oo la leeyahay waxaa iyo waxaa sameeya. Dhowr iyo 20 shuruudood ayaa ku xidhan oo dalka oo dhana, lianna lacagtaasi waxa weeye lacag dalka oo dhan loogu talagalay ayay tahay, oo cid waliba saamigeeda ka heli doonto ayay tahay. Cid waloo lacagtaa qaadanaysabana waxaa loogu talagalay inay waxyaalo sameeyaan intaan lacagtaa la soo dayn, inay sameeyaan inta hore markay qaataan, inay wax sameeyaan, oo runtii waxaa ugu badan uu yahay ishabayn iyo xisaab celin waktigii loogu talagalay iyo habkii loogu talagalay iyo formatkii loogu talagalay baa ayaa iyaduna meesha ku jirta. Waxaan ku tala jiraa waxa weeye markaa inaan arrintaasi annaga say noola eg tahay wada hadallo waaweyn baan ka yeelanay gudaha iyaga, aad baan uga shaqaynay. Shaki nagagama jiro haddii la yidhaha xagga iyaga inaan boojinayno. At the end of the day innagu xaggeenna Haddaan teenna boojinno, dee ta kale control uma lihin. Iyaguna way ku kalsoon yihiin in lacagtaasi ay soo dayn doonaan. Maalintii Jimcihii shalay soo mahan ayay u fadhiisteen Midowga Yurub kuwii ku shaqada lahaa. Warqad bay shalay noo soo direen. Weli haddaa waxay leeyihin waa fiican tihiin, sidaa iyo sidaa ku wada. Laba saddex shuruudood oo kale bay noo soo qoreen, waxaa sameeya, dabeetana waa inagu talagelaysaan bay yidhahdeen. Aad baan ugu calool dirana markaa taasi inay suuro geli doonto. Lacagaha kale faraha badan leh, mashaariicda World Banka iyo bahalka MTF ka la yidhaahdo, MPTF, oo ah kolayga lagu shubo lacagaha lasoo ururiyo ee Yurub laga soo ururiyo inta badan. Taasina waxa weeye dhowr iyo 80 milyan, 85.6 milyan bay tahay. Taasina markaa budgetka sidaas ayay ugu jirtaa. Now waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, marka hore intaanan soo gabagabayn, kharashyadu sida ay u baxayaan waxa aad moodaa oo ay u eg tahay kana muuqata buugga aan idiin soo gudbinay, hay-adaha aan idiin soo sheegay ee ah hay-adaha maamulka iyo hay-adaha defenska, difaaca, lacagaha ku baxaya markay lacagtu sii badataba boqoladeedu way soo yaraanaysaa. In yarba ha noqota, lakiin way soo yaraanaysaa. Markay lacagtu inoo sii korodhana, bulshada iyo ayaa waxa adeega bulshada ayaa sii kordhaya. Waana sida budget loogu talagalay inuu noqdo. Mudane guddoomiye, waxaa loogu talagalay markaan lacag kororhsan helaba inaan cusbitaaladeenna iyo dadka technicalka cusbitaalada ka shaqeeya iyo macallimiinteenna, tacliinta waxbarashada, in labadaa aada loo xoojiyo ayaa talagalku yahay. Taasaana halkan ka muuqata. Waxyaalo wanaagsan baa yaa ku kordhay. Waxa laakiin tii horeen hoosta ka xariiqay baa tani oo markay lacagtu timaado uunbaa faa'iidadu noqonaysa. Imika waa qoondo, waa ku talagal ya, laakiin markay lacagtu timaado, hadday lacag u wada yimaadaan sidaa loogu talagalay inay u yimaadaan, waxaan filayaa waxa weeye inay intii hore aad iyo aad uga wanaagsanaan doonto. Gabagabihii marka waxaan odhanayaa wasaaradda caafimaadka, haddaan tusaale soo qaato, sanadka soo socda ilaa 6 milyan oo dhow dhow ayaa u kordhay oo loogu daray wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda waxbarashada 4 milyan ayaa ku kordhay oo macallimiin iyo iskuullada lala wareegay iyo arrimaha la doonaya lagu daboolo. Waxaana aan rabnaa insha Allah tacaala inay lacagahaasi inay soo geli doonaan. Gobollada lacagaha loo qoondeeyey 22 milyan iyo dhibic afar ayaa loo qoondeeyey. Waxaa kale oo aan halkan kusoo gabagabaynaya waxa weeye arrinta isxilqaan ee aa maqasheen ee aad iyo aad iyo aadka dadku usoo dhaweeyeen dibad iyo gudaba, ayada lafteeda waxoogaa ayaan ugu daray. Shalay iyo doraad waxaan ka shaqaynaynay in account loo furo isxilqaan oo baananka laga furo oo dadka Soomaaliyeed arrimaha la doonaya in la qabto oo astaanta qaranka, dhismayaashii ahaa astaanta qaranka inoo ahaa, inaan inagu dib u dhisano aynaan cid kale ka filin ayaa madaxweynuhu ku dhawaaqay iyo prime ministerka iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkuba. Taa accountkoodii baan furaynaa. Dadka Soomaaliyeed baan ka filaynaa inay nala soo dhisaan. Waxaa ka mid ah golaha murtida Soomaaliyeed, madxafka ka mid ah, maktabadaha ka mid ah, garoonka kubadda ayaa ka mid ah. Waxaas oo dadkiina aniga agekayga aad garanaysaa siday u qurux badnaa jireen beryihii hore, iminkana dumay oo baaba'ay oo markaad garab marayso ilma ku qabanayso, ayaa aan doonayna inaan xooggeenna wax kaga qabanno. Shaqooyin badanna way ka socdaan, taana waxoogaa yar ayaan ugu darnay. Mudane guddoomiye, kolley iyo kolleyba tani waxay ahayd uun qiraa'addii hore. Waxaan isku dayay inaan korxaadiska idin siiyo. Waxaan diyaar u nahay inaan guddida la fadhiisano, isla qaadaa dhigno wixii oo sigib tiran oo hagaagsan oo lasoo lafaguray halkan la idinku keeno insha Allah tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Arrinta maanta wasaaradda maaliyadda ay noo keentay horta waa iska nasiib darro in budgetkii 2019 halkan lagu akhrina maanta in la dhaho, ayada oo aan wasaaradda iyo wasiir Beyle aan ku aaminay una dhiibnay 264 milyan oo meel ah sanadkii 2017, sanadkii 2018na 2 milyan 274 milyan, ayada oo aan hal ka mid ah 2017ka xisaab xirka aan xaq u lahayn, ayadoon weli la keenin oo last 2 weeks ka hor xisaab xirkii laga rabay 2017ka waxaa la rabaa March 2007ka in la keenay ee 2008 in la keenay ahayd. March lama keenin.
2 isbuuc ka horaa la keenay, guddiga maaliyadda loo gudbiyey, waa lagu celiyey isku dhexyaac iyo khaldaadka ka jira darteed. Annagoo sugayna xisaab xirkii 2017, 2018 ku noqoshada miisaaniyaddana waxaa noola keenay ayadana 10 maalmood gudahood oo lasoo dhaafay. Waa ogeydeen doodana dhex bartay ee halkan ka dhacday. Guddiga maaliyadda qaraarkii daraad halkan laga ansixiyo waxaa la dhahay qodobka saddexaad, haddaa xasuusataan, 2018-ka maaliyadeeda madaxyo badan ayaa laysku dhex yaaciya, khaldaad badanaa ka jiro, report dhammaystiran yaa layska rabaa lah. Ayada oon reportkii la keenin, ayada oon xisaab xirkii 2017-ka la keenin, in hadda wasaaradda maaliyadda iyo wasiir Bayle ay dhahaan 300 oo milyan balaasaa la ii ansixiyo, nasiib darro waa. Inay dhacdana sax ma ahan. Welina waxay ceeb ku tahay xildhibaanada halkan fadhiyo. Dowladda waa dowlad isla xisaabtamayso. Baarlamaanka xaqa u leh inay wax weydiiyaanna waa baarlamaanka halkan fadhiyo. Ma ahan issue laysku mucaaridi kara, ma ahan. Waa xisaab nambaro ku saabsan, waa nambaro, waa xisaab la raba in layskula xisaabtamo. Wasaaradda aan u ansixinin lacagta intaas la eg, annagoonan xisaab xirkeeda haynin, inaan mid kalenta aan ka dhagaysanno oo sidaan laysku dhaafo, dowladda Soomaaliya meesha ay ka hadlaysan tahay baarlamaanka Soomaaliyeed waaye. Micnaha marka la fiiriyo xukuumadda ma ah, xukuumadda annaga eed inaan la xisaabtano, su'aalaadkii saxda eed in la weydiina waa baarlamaanka aan weydiiyo. Waxaan rabaa guddoomiye, waxaan rabaa inaan qof kasta ra'yi buu leeyahay.
Dhegeysta, dhegeysta, waa mahadsantiin.
Qof kasta ra'yi buu leeyahay. Aniga waxaan rabaa Aniga waxaan rabaa inaan caddeeyo.
Waa mahadsantiin, hala dhegeysto. Xildhibaanka Waa mahadsantiin.
Aniga waxaan caddaynayaa horta budgetkan anigoo aanan helin xisaab xirkii 2017 iyo warbixintii 2018-ka ma u codayn doono. Qof kastaba ra'yuu leeyahay, codow leeyahay. Horta waxaan halkan adinka iyo Soomaalida u caddaynaya horta inaan u codayn doonin. Qodobka kale, mar kastoo wasiirka noo imaanayo wuxuu noo sheegaa inuu dhahay deg degaa jiro, lacagta ciidamaha u baahan, dalkii baa fadhiyo, emergency baa jiro. Isla xisaabtan arrimahaas kuma jiraan. Waa sheekada caadiga oo mar kasta in baarlamaanka la keeno layskula xisaabtan lama rabo. Deg deg ma soo geli karo, ilbaxnimadana kuma jirto, caqliga saliimkana ma sheegaya in deg deg ay timaado. Waa in laisla xisaabtamaa. Intaas waxaa sii dheer budgetkii saddexaad oo sanadkii saddexaad aan ansixinayno oo shaqaalihii Soomaaliyeed ee dhalinyarta in la employ gareeyo labadii kale kuma jirin. Midkaana waxaa la leeyahay inaysan ku jirin ay u badan tahay. Hadday sidaas dhacdo ayadana waa nasiib darro. Budgetka sidiisaba aan ansixinay ee 274-ta waa mushaaraadka dowladda, waa ciidamada, waa running costiga ama wasaaradaha waxa lagu shaqeeyo iyo xafiisyada. Wax shacab loogu qabto weyn ma laha. Ma annaga bisaa mushaaraadka ansaxsanayno? Caqli miyaa sidaas? Waa inaan mararka qaarkood ku darnaa qayb ka mid ah mushaaraadkii dadka cusub la qaadanayo. Ilaahay uu haba yaraato. Budgetkan haddaysan ku jirin 500 oo qofood oo Soomaali oo shaqo cusub loo abuuraayo oo ku kacaysa 4 milyan waxaan ka badneen, ma u codayn doono. Ninkii u codeeyo asaa laga rabaa inuu mas-uuliyaddaas dadka u sharaxo. Waa in dadka loo caddeeyaa inaanan annaga mushaarkeenna ansaxsanin. Waa inaysan saas dhacdaa. La xisaabtanka waxay faa'iido ku jirtaa in la caddeeyo meel kastoo wax ku baxayaan. Ninaan saaxiibana hadday la sheekaysanaya waxaan ku dhahay, "War budgetkan 2017 19ka la keenay annagoo kuwii kale haynin maxay kula tahay?" Wuxuu igu dhahay, "Nin mushaaraadkeena maan shutdown ka dhigi karnaa?" Waa ka dhigaynaa ku dhahay, waa laga dhigaa. Midda labaad waxaan dhahay, "Hadda ka hor ganacsi ma samaysa?" Wuxuu i dhahay, "Weligay hal maraan ganacsi sameeyey, carwo 150 ilaa 200,000 lagu kharash garaynaha. Nin ganacsada ganacsiga ku fiican yaa ii yimid. Kabacdi aan waxaan dhahow dhahay, carwo haddaa meeshaan laga furo lacagtaada 9 bilood gudahood ay soo bixaysaa." Waxaa examplekan wuxuu tusaale u yahay arrinta aan ku jirno. Lacagaan haynin aan saaxiibadii kasoo deensado dhahay. Markii aan kasoo deensaday, ninkii wuxuu ii sheegaya oo dhan inay run noqonayaan. Lacagtii aan meesha gelinay, ganacsigaa bilowday. Afartii bilow ii sheegay markii la gaaro waxaan dhahay, "Waraa, lacagta waa laygu leeyahay, deymihii maa isiista aan iska bixiyo?" Wuxuu dhahay, "Hadda weli lama gaaro, horta 6 bil ha la gaaro." Lixdii bil aan u tago dhahay. Wuxuu dhahay, 12 ka sokay xisaab xirta lama helo. Xisaab xirka 12-kaa ugu tagayna wuxuu dhahay, "Wixii aan filayay iyo wax ka duwan ay igu soo baxday, waan ku khasaaro," igu dhahay. Waa ninka hadda saa ii dhahayo, dee xisaabteena maa shutdown ka dhigaa. Waxaan ku dhahay marka, "Waree, businesskaadaa khasaare gelisay, ma dalkaa khasaare gelinaysaa? Bahashaa waa inaan question garayna. Maxaa u diidaysaa marka haddaaba ku qanacsan tahay in hadda ka hor waxaan ay kugu dhaceen?" Isla xisaabtanka ganacsiga waxay ka mid tahay waxyaabaha dee dowladnimada kor u qaadayo. It is the only hay'adda ka qaban kartana waa annaga. Qodobka ugu dambeeyan kusoo gabagabaynayo, guddoomiye, waxay tahay waxa aan weydiisanayna wax weyn ma aha. Special aniga waxaan weydiisanaa Budgetkii 2017-ka in halkan la keeno akhrinta labaad, guddiga ma noo keeni karaan? Hadday noo keenayaanna waa inay ka soo hormartaa riboodkii qodobkii saddexaad ee guddiga maaliyadda ee aan qaraarka ku ansixinay maaliyadda 2018kii wixii ka khaldanaya oo riboodka ah. 2017-kana waan u baahannahay. Kabacdi maaliyaddaana hadda noola keenayna inaan ansixinno annagaa ku faraxsan ciidamadeenna, shaqaalaha dowladda, running costiga waaya. Saddexdaas waa inaan isla balbadhignaa. Haddii intaas idinku badan tahay oy too much tahayna, annagaa khaldan, marka adinku ma khaldan idin. Waa mahadsantihin.
Qodobka aan dhihi lahaa in si fiican loo hubiyo waxaa ka mid ah, baarlamaanku marar badan wuxuu ka hadlay, uu soo jeediyey in ciidamada lacag kordhin loo sameeyo. Waxaan rabaa marka guddiga inay hubiyaan go'aamadii hore loo gaadhay iyo ciidamada miisaaniyaddan cusub ee 2019-ka waxa ugu jira inay hubiyaan oo guddigu ay hubiyaan arrintaas. Haddii wasiirku hadda noo sheegi karana uu noo sheego. Qodobka labaad, xildhibaanadii hore marar badan baa laga hadlay oo la soo jeediyey miisaaniyadda in lagu daro oo xuquuqdoodii la siiyo, ayadana meesha ay miisaaniyaddan kaga jirto in guddigu hubiyo, haddii wasaaraddu sharaxaadna siin kartana ayna siiso. Qodobka kale waxa weeye 2019 miisaaniyaddan hadda ah xogta aan hayno waxaa naloo sheegay in ayna ku jirin sidii sanadkii hore oo kale wax shaqaale cusub oo la qorayo. Arrintaa runtii waxaan dhihi lahaa xoogaa waa culays aad ah, inkasta oo maxaan ku idhaahdaa wasiirku noo sheegay inay jiraan shuruudo badan oo caalamku uu ku xidhayo, laakiin dee caalamku gacmaha inuu ka xidho maaragtay miisaaniyaddii Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya oo ah shaqaale ku dari weyno, ama kuwo volunteer oo wasaaradaha jooga ha noqdaan ama ha noqdaan dad cusub oo hadda la qorayo, dadka Soomaaliyeed shaqo la'aan bay u dhimanayaan oo u baaba'ayaan. Marka haddii ay run tahay inaan miisaaniyaddan ku jirin shaqaale cusub oo la qaadanayo, waa runtii dhibaato. Waxaanan codsan lahayn in qodobkaa wax laga bedelo haddii ay jirto. Qodobka kale oo aan dhihi lahaa aad baan u danaynayna waxay tahay, mudane wasiir, waxaan maqalaa dhaqaalo fara badan oo dowladdu heshay, ama Midowga Yurub ha ka hesho, ama Bangiga Adduunka ha ka hesho, ama maxaan ku idhaahdaa IMF ta ha ka hesho, meelo badan lacaga ka yimaada. Waxaan jeclaan lahayn, mudane wasiir, waa golihii baarlamaanka dadka halka fadhiya inay idaacadaha ka dhegaystaan keliya ma aha, waa inay xog intaa ka badan hayaan. Waxaan u baahannahay faahfaahin inaadna siisid deeqaha yimid dalka iyo sida loo keenay iyo waxa soo galay iyo meesha wax marayaan, oo aan xog dhaba hayno oo aan ku dhisno. Midda kale, waddan soo korayaan nahay, waa inaan ognahay waddamada hadda gacanna siiyey ee na caawiya iyo kuwa aan na caawinayn inaan kala naqaano. Waay waa inaan ognahay kuwii lacagtii ciidamada ay siinayeen gooyey oo naga joojiyey oo dabcan diidan inaan horay u soconno, inaan ogaano waay. Marka waxaan u baahannahay, mudane wasiir, in faahfaahinna la siiyo oo ayna noqonin wuxuu wax iska duuduuban oo aan la garanaynin meesha ay ku socdaan. Qodobka kale, mudane wasiir, miisaaniyadda aad sheegtaan inaad siisaan dowlad goboleedyada, ayaguna ay reaction badan ka soo muujiyeen. Waxaan rabnaa arrintaasna baarlamaanku annagaa matala dowlad goboleedyada, dadka halkan fadhiya kulli dowlad goboleedyada ka wada yimaadeen iyo gobolka Banaadir. Waxaa la rabaa in la og yahay oo aan kula xisaabtami karayno ama aan ka jawaabi karayno. Shacabku marka aad adinka iyo qolada maamulada madaxda ka ah aad isku tuurtuurtaan, waa inaan jawaab bixin karnaa oo aan ognahay waxa saxda iyo waxa khaladka. Ayadana waxaan u baahannahay inaad naga siiso xog intaa ka badan. Qodobka aan kusoo gabagabaynaya waxay tahay, mudane guddoomiye, inkastoo aanan weli detailska oo dhan wada helin, laakiin page-ka 30aad markaan eegay dowlad goboleedyada lacagaha la siiyo, qaybta kore waad ku wada xusteen, laakiin qaybta ku xigta oo ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, meelaha ay wax siinayso saddex dowlad goboleed keliya la soo qoray. Waa page-ka 30aad haddaad haysataan ama 6.6 haddaad fiirisaan ee kor meesha nambarka ah oo deeqaha dowladda ah. Ma fahmin sababta ay uga maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland, sababta ay uga maqan yihiin. Dabcan Hirshabelle waa qoran tahay, Koonfur Galbeed waa qoran tahay, Galmudugna waa qoran tahay. Marka maxay uga maqan yihiin meeshaan ay uga maqan yihiin oo maarata loogu soo dari waayo budgetka wasaaradda arrimaha gudaha ku budget garaysa? Ma qoondo gaaraa loo sameeyey oo meel kalea wax ugu qoran yihiin mise kumaba jiraanba?
Qodobkaasna waa odhan lahaa inaad maaragtay aad faahfaahin naga siisid ama guddigu uu hoos u eego. Dabcan waxa aan hadda ka hadlayna waxaa tahay inuu guddigu eego oo uu ku soo daro miisaaniyadda. Waa mahadsantiin.
Annagu waxaan rabnaa wax hufan in inta la keeno. Waxa aan ka doodaynana waa inaan soo buwaagta haddana loo qeybiyo inaan si fiican ooga soo baaran degno, doodeedana ay noo dambeyso, oo wasaaraddana sida loo sheegay waxa aan rabno waxa waaye miisaaniyaddan wax badana dadka ay wax badan wax ka sheegaan. Waxaan rabnaa wixii xaqiiqda oo dhabtaa in la keeno. Wixii aadan tabar u haynin adinka ha isa saarine, tabar uma hayne waxaana saan eh soo dhaha, soo sheega. Wixii tabar u haysiinna soo sheega. Marka dembi adinka aadan lahayn ha isa saarina oo intaad tidhaahdaan waxbaan asturaynaa, adinkaa qaadanaya hadhow. Marka wixii idinku cuslaaday inta iska soo dhiga, waa laydinla xalinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka siduu hadda su'aalihii hadda la soo jeediyey waa maqlayseen, intaasi in ka badan ay qabaan xildhibaanada inay sheegaan. Marka waxaan is leeyahay si annaga lafteena ay noogu suura gasho inaan si fiican u soo fiirino, aan u soo akhrino ama igula habboontaan lehna oo guddiga aan ku wareejino shaqadii ay ayaga lahaayeen. Guddigana waa lala dardaarmay, waxaan filaya ayagana inay noo keeni doonaan wax hufan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka sababta naloogu keenayo waa inaan annaga hadhow wixii ay isku soo qabtaan wasaaradda maaliyadda iyo guddiga, annagaa nala rabaa dadkii xalin lahay annaga inaan dhaqanno, wixii khaldanna markaas aan saxno, wixii toosan annana waa saxsan yihiin. Marka ana waxay ila tahay aan guddiga ku wareejino shaqadiisii, xeerka kaloo noo yeelin aan u gudubno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa hindi sharciyaadkan waxaa waaye dhismaha hay'adda naafada, waa arrimaha bulshada sooma lahayn, xuquuqul insaanka, haa, xuquuqul insaanka.
Xildhibaanayaal, sharcigan naafada ka hadlaya soo socday, akhrintii saddexaad waynu marinay. Dadka dhibanaha ee Soomaaliyeedna way fara badan yihiin. Naafadu waxaa jira kuwa ka ah naafo indhaha ka ah oo dhegaha ka ah oo jidhka lixaadka ka ah. Waxaa jira mid hal lug ka ah, hal gacan ka ah. Iyaguba way og yihiin xaquuqdooda, wayna yaqaanaan. Waxaa jira waxyaabo badan oo hindiya xorhaasaadkooda ay ku qoran doonaan. Waxani waa sharcigii loo abuuriyey, sharcigii weynaa ee naafada hagi lahaa waa dhimaya. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa, waxaa ku jira dadka HIV AIDS-ka la nool, waa baahi gaar ah. Waxaa jira dadka dhimirka maskaxda. Waxaa jira qof indhaha iyo lixaadkabala oo qof lixda lixaad ba Ilaahay u dhameeyey, ka iimaan wacan, xaafid alqur'aana wanaagsan, Soomaaliya. Markaa baahida dalkeennu ma yara, dal burbur oo dagaal ka baxay baynu nahay. Waxaan rabnaa oon aad iyo aad u codsanaynaa, waxani waa waddadii loo mari lahaa sharcigii weynaa ee kala hagi lahaa, waa waddadii, waa sharci cusub. Waxaan rabnaa baarlamaanka sharafta lahow, haddii aynu idhaahno aynu inagu dhex galno naafadii oo hala qiimeeyo sidee yihiin, ankee 4.5 iyagu ma leh, waa isku baahi. Dad qabiil ma aha, waa isku baahi. Iyagaa danahooga garanaya, xeeraasaadkooday ku dhigan doonaan. Dad mutacalimiin ah oo dal iyo dabadba ka wada shaqaynaya weeye, toos ugu xidhan 100%. Waxa meeshan ku qoran waa wax iyaga ka yimi, waxaynu ku darsannay innagu waa wax yar, laakiin iyagaa garanaya xanuunkooda. Walaalayaalow, sharcigan aan si aqlabiyaad leh aan u baasino oo maanta aan u fasaxno.
Waa mahadsantahay.
Intaasaan idinka codsanaya, walaalayaal.
Aad iyo aadaan u bogaadinayaa mar kaleento guddiga iyo dadaalkii uu sameeyey iyo wax ka bedeladii iyo soo jeedintii ee laga sameeyey akhriskii labaad. Inta badanna waa la soo geliyey. Waxaan rabaa maantana anigu uma haysan inay tahay mar kale in doodii dib loo celiyo. Waxay ahayd un waxyaabaha farsamo ahaan laga yaabay inaan ama la iloobay ama laga ilduufay keliya in la isu sheego, kadibna loo codeeyo. Dadka aaminsan baan ahay in loo codeeyo inay munaasab tahay. Marka laba arrimood oo farsamada ku saabsan baan rabaa halkan inaan ka sheego. Mid waa midda ku saabsan horaanna waa la sheegay wasaaradda. Sidaynu sheegnay, wasaaraddu way isbedeli karaysaa. Xuquuqul insaanku hadda dumarka haweenka ayuu raacsan yahay.
Berina meel kale uu raaci karaa. Marka dukumentiga aad waxaa ugu qoran wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka aad ugu qoran. Waxaa ila quman in la yidhaahdo wasaaradda ay khusayso in lagu magacaabo. Waxaaba dhici karto inaynu maalin maalmaha ka mid ah sidii horaan aan u soo lahaan jirnayba aynu yeelanno wasaarad arrimaha naafada keliya ka shaqayso, inaynu yeelanna laga yaaba oo qaabilsan. Marka in maadaama uu sharci yahay. Qodobka 20aad oo aan dareemaya meesha ugu dambaysa inay tahay faqrada labaad, waxay la tahay faqradaas labaad waa in la hoosgeeyo qodobka 13aad. Maxaa yeele waxay ka hadlaysaa arrinta ku saabsan hantida ayay ka hadlaysaa. Marka ma garanayo kadib markii la sheegay in xeerkiiba uu gabagaboobay oo xeerarka kaleeto ee aan waafaqsanayn waa la baabi'inayaa iyo la yidhaahda kadib in arrinta hantida haddana mar kale la soo celiyo oo meeshaas la soo geliyo meesha ugu dambaysa ah. Kolley dukumentiga hadda aniga aan hayo yuu sheegayaa. Marka farsamo ahaanna meeshaas kuma jirto. Yacni qodobka 20aad faqraddiisa labaad, faqraddiisa koowaad waxay ka hadlaysaa in xeer kasta ama sharci kasta oo aan kan waafaqsanayn la baabi'iyey. Dabcan arrintan arrin aada u weyn waay, laakiin hadda ma raba inaan gallo hadduuba xeer hore jiri jiray. Laakiin faqradda labaad waxay ka hadlaysaa hanti kasta oo maguurto ah. Qodobka 13aad faqraddiisa koowaadna waxay ka hadlaysaa hanti kasta oo guurta iyo maguurto ah weeye. Haa, qodobkan 20aad. Qodobka 13aadna wuxuu ka hadlayaa faqraddiisa xa, faqraddiisa koowaad qodobkiisa xa wuxuu ka hadlayaa hantida guurtada ah iyo maguurtada ah ee ay hore u lahaan jireen hay-adihii hore. Marka labadaas faqradood waa inay isku qodob noqdaan, ee ma aha inuu qodobka 20aad uu soo galo arrintan hantida maguurtada ah. In lii fahmay aan u malaynayaa, guddoomiye. Ha, yani meeshan dambe oo sababta oo qodobka 20aad yani cinwaankiisa waxaa waaye baabi'in xeer. Kadib faqraddiisii labaad ayaa waxay soo gashay arrin ku saabsan hantida maguurtada iyo guurtada ah oo horaan looga hadlay qodobka 13aad looga hadlay. Waan waafaqsanahay in la ansixiyo, in cod loo qaado xeerka. Aad iyo aad u mahadsantihi.
Waxaan rabay inaan runtii aragti badan oo hadda la muujiyahay halkan kama muuqato, oo waa la soo qoray wixii hore aan u codsannay in la soo geliyo oo dhan waa la soo geliyey sida ka muuqata. Arrinta ku saabsan dadka maalintii dhaweedna aad dooda ugu jirtay oo ku saabsan dadka naafada ah ee siyaabaha kala gedisan ku naafoobay ee qaarkood laga yaabo sida Xildhibaan Dalxa uu sheegayay iyaga oo dembiye ku jira inay qaanuun ahaan gacanta looga gooyey, hadday dhici karto mararka qaar in la soo maray sidaas oo sidaas ku naafooba xuquuq ma yeelanayaan. Waxaan u malaynaa dee waaba qofka malaha ugu fiicanba haddii qof dembi galay oo dembigii laga jaazeeyey oo gacantii laga jaray ama lug laga jaray. Hadda dee dhaqankaas meel laga fuliyaaba ma jirto oo waddankeenna hadda lagama fuliyo, laakiin qofkii saas lagu sameeyaa waxaad moodaaba dee waaba towbadiiba. Qofkii haddii ciqaabtii laga fuliyey Ilaahay ku waajibiyey, dee waa xuquuquu leeyahay, wuxuuna ka mid yahay dadka naafada ah. Qodobka ku saabsan yaa mas-uul noqonaya ama qofka noocaasi mas-uul ma noqon karaa, kuwa aan naafada ahayn, dadka aan naafada ahayn maaragtay caadiga ah laftirkoodu marka ay xilal qabanayaan shuruudaa jira loo xadido, shuruuddaasuu qofku xil ku qabtaa. Qof walba oo Soomaaliya oo xil rabaa xilka ma qabto, laakiin dadka xilalka qabtaay shuruuday ku qabtaan. Marka waxaad moodaa guddiga dhexdiisay ka imaan kartaa procedureka qofka uu ku noqonayo inuu xil qabto. Marka hadduu dembiile ahaa iyo hadduu qof xun yahay iyo hadduunan aqoon lahayn, intaba halkaasaa lagu kala reebi karaa. Laakiin dee mimbarnimada iyo inay yihiin dad xuquuq leh oo maaragtay xaq leh inay yihiin, waxaan u malaynayaa waa iska shay dabiiciya waaye. Wayna ka mid noqonayaan say ila tahay. Qodobka aan rabay hal mar inaan muujiyo waxa weeyaan qodobka lixaad farqadiisa oo xarafka ta'da, agaasimayaasha iyo howlwadeennada kale ee loo baahdo waa in ay ku jiraan qaybaha kala duwan ee dadka naafada ah, kuwaas oo lab iyo dhidigba leh. Meeshaas waxaa moodaa waxay ku fiicnaan lahayd Waxaan u fahmay halkan qodobkaas sidaan u fahmay hadduu yahay dadka aan ahayn naafada aan ahayni oo agaasimayaasha ahi ma ku jiri karaan? Hadday way ku jiri karaan hadday sidaas tahay. Waxaan qabaa inaan amar laga dhigin. Hadda siday siiqada u bedelan tahay wax yar laga bedelo oo inay ku jiri karaan bis la muujiyo. Hadda waxaa ku qoran waa in ay ku jiraan, oo macnaheedu ay tahay waa waajib inay ku jiraan. Marka haddii laga waayo dad aan naafo ahayn, macnaheedu waxa weeyaan wixii waa qaanuune, sharci daray noqonaysaa. Marka waa inay dad aan naafo ahayn ku jiraanay noqonaysaa. Marka siiqadaasaan rabay arrintaan usoo istaagay, tan kale tacliiqa iga ahayd, laakiin siiqadaasaan rabay inaan yaraha hagaajiyo oo aan dhaho waa inay way ku jiri karaan in la yidhaahdo haddii laga wada waaye dadka aan naafada ahayn, haddii looga jeedo agaasimayaasha way ku jiri karaan in la yidhaahdo, laakiin waa in ay ku jiraan aan la dhihin. Waa in ay ku jiraan macnaheeda waa masti waaye, waa in laga helaa waaye dhexdooda. Marka amar ay noqonaysaa. Arrintaasaan rabay yaraha inaan muujiyo. Waa mahadsantihin, salaamu calaykum. Waxaan codsanayaa guddigaanu shaqo fiican uu soo qabtay, hawsha ay soo qabteen oo ay ka soo shaqeeyeen oo Xildhibaan Xaawo iyo guddigu ay ka soo shaqeeyeen, inaan u codayno maanta oo aan ansixino si guddigaani uu shaqadiisa u bilaabo.
Naafada fasiraadeeda oo faahfaahsan hadda runtii laga bixiyey ma aanan arag. Magacaa naafo waa wada naafo ayaa laga wada dhigay, laakiin naafadu laftirkeeda waa tee waaye midda loo baahan yahay in berito dalka iyo dadka ay siiyaan qadarin iyo tixgelin gaar ah. Naafo waxaa jirta oo diinta dembiye ayaga ay galeen tallaabo looga qaaday oo sidaasi aawadeed faldembiyeedkaasi ayaga ay ku naafoobeen oo sharcigii waxaa ayaga markaa ay ku muteysteen in lagu naafeeyo. Kaba soo qaad nin gacanta intuu waxaday laga gooyey oo aayaddii assaariqu wasaariqatu faqdacuu aydahumaa jazaa'an ba'arta ay ku timid, kaase beri guddoomiye ma loo dooran karaa oo naafada ma la dhihi karaa asigoo gacan go-an oo faltuuginimo oo aayaddii qur'aanka maaragtay lagu xukumay ee gacanta laga jaray? Naafadu waa caynkee? Koo isagoo oo wax dhacayo muslim islaameed ama gabar kufsanaya inta la nabardhabay ee naafoobay, ma xuquuquu kula yeelanayaa miskiinkii naafada ama kii fidaa'iga ahaa ee qaranka asagoo u dagaalamaya naafoobay oo dalka maaragtay isagoo u adeegaya naafoobay, ama tii alla qadarad maaragtay intay ku dhacday ama ku dhashay ama ku naafoobay? Waxaan jeclaan lahayn xoogaa yar inay suugo u yeelaan oo ay micneeyaan oo ay u yeelaan maaragtay qadarin si magacaa naafo guud. Waddankan qabyaalad baa lugaha maaragtay si xun uga jartay. Berri waxaad arkaysaa dhagoolaa la rabaa haddii la yidhahda hal reeroo dhagoole dhan asiga la soo aruursanayo, ma garatay? Camoolaa la rabaa haddii yidhahdo waxaad arkaysaa camoolayaashiis la soo aruurinayo. Haddii la yidhaahdo maaragtay jiisaa la rabaa, jiisaskooda le uu soo qorayo. Wax baa loo baahiyay ummaddan ee kala haga oo nidaamsan oo berrito inaanan laysku khaldamin. Meeshan kuwii xoog lahaabaa la nabardhabohaya ayaaba maaragtay wax la oo ayagoo soo taagan ayaa la dardarohayaa. Maxaa u malaynaysaa jiis maskiin ah oo aan tol lahayn? Ya waxaan rabnaa wax sharciga berrito yaa naafo ah, waa naafadee naafada ee berrito loo baahan yahay in sharcigan marka la dejiyo inay dowladda Soomaaliyeed ay u yeelato dhug inay wax tarto ummadda Soomaaliyeed. Canshuurtoodii iyo dhiiggoodii iyo dhaqaalahoodii ayaa la doonayaa ninkaa naafada ah in wax loogu qabto. Laakiin mid alle iyo nabi ka furtay ee gacanta tuuganimo looga jaray, haddana beri inuu yidhaahdo anigaa guddoomiye uu noqonayo, haddana beri maalintii dambe lugta laga gooyey, ka waran arrintaasi? Waxa waaye waxaan u baahannahay in lagu kala saaro sharciga naafada nooca ayada ay rabto sharcigan ee inta xuquuqul insaanka marka la ansixiyo ee aan doonayno inaan daryeel siino.
Wax yar waxaan rabaa inaan yara bidhaamiyo siiqa ahaan iyo nuxur ahaan meelaha qaarkood iyo qaabka qodobada isu qaataan keliya inaan wax ka yara taataabto ayaan u soo kacay. Ta kale, aad bay u mahadsan yihiin guddigu, waa soo dadaaleen arrinkan, aad bay uga shaqeeyeen. Wixii xildhibaanadii dhammaan ay ka doodeen badina waa soo geliyeen. Markaan u yara leexdo qodobka labaad, dhismaha dadka naafada, faqradda saddexaad xarafka ba, guddi fulin oo ka kooban shan xubnood, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xogaye iyo laba xubin, dhammaantood dad naafa ah.
Isla qodobka lixaad, faqradda koowaad, xarafka ba, guddiga sare ee maamulka hay-adda naafada waa shan xubnood. Waxaan qabaa labadan baragaraaf, labadan qodob waa la isku mili karaa. Qodobka labaad, dhismaha dadka naafada, faqradda saddexaad, xarafka ba, shanta xubnood iyo guddiga oo tilmaamayso, iyo qodobka lixaad oo faqradda koowaad, xarafka ba, guddiga sare ee maamulka hay-adda naafada oo isla shan xubnood iyo isla arrinkii keliya ka hadlayso. Waxaan qabaa in laisku soo jiido oo laga dhigo hal qodob. Arrinkaasi qahaan saasaan usoo jeedin lahaa. Qodobka sagaalaad, xilka iyo awoodaha guddiga. Kadib ansixinta golaha wasiirada, shanta xubnood dikreeto laga tiro ee xeer madaxweyne lagu qoro. Annaga hadda dikreeto ma adeegsanayno, sidaan hadda qabno xeer madaxweyneaan adeegsanaa, in xeer madaxweyne lagu bedelo. Isla qodobka 10aad, guddoomiye ku-xigeenka, iyo in isna isla dikreetadaas laga tiro xeer madaxweyne loo bedelo. Siiqada habkii horey u qorneyd in xeer madaxweyne lagu qoro qodobkaas sagaalaad iyo qodobkaas 10aad oo magacaabidda ah. Qodobka 11aad, mudane guddoomiye, faqradda saddexaad ee la tiray ee odhanaysay hay-adda dadka naafada shaqaalaheeda inay qaadato dad naafa ah ee la tiray, in qodobkaas sidiis loo soo geliyo, lasoo celiyo, in sidiis loo daayaan qabaa. Qodobka 11aad, faqradda saddexaad ee la tiray aan sheegaa, ee odhanaysay hay-adda dadka naafada iyo shaqaalaheeda inay qaadato dad naafa ah, qodobkaas waa la tiray oo waa macnaha waa ka tirteen. Xildhibaano badan ra'yigaas waa qabaan, laakiin aniga waxaan ku adkahay in qodobkiisa positionkaas uu ku jiro. Saasaan aaminsanahay in shaqaalahaas hay-addaas iyo ay leeyihiin inay noqdaan dad naafa ah. Qodobka 13aad, miisaaniyadda hantida hay-adda dadka naafada ah, faqradda koowaad, xarafka xa, iyo qodobka 20aad, baabi'in xeer, faqradda 20aad, waa isku hal mid. Inkastoo haddaay markay akhrinaysay guddoomiyaha ay xoogaa noo kala saartay, laakiin waxaan qabaa isku ujeeddo waaye, oo weliba waxaa xoog badan saan soo jeedinaya in la qaato qodobka 20aad faqraddiisa labaad, in la qaato oo laga soo guuro faqradda 13aad, miisaaniyadda hantida ee hay-adda naafada dadka. Mudanayaal iyo marwooyin, mudana xildhibaano, mudane guddoomiye, waxaan qabaa xeerkan in la mariyo maadaama juhdi xoog leh ay geliyeen guddiga. Waxaan qabaa in wax badan ay ka tari doonto dadka naafada ah. Qodobadan in laisu soo jijiido intaan hadda sheegay waa aragtidayda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan
Xeerkan waxaanu la tashi la samaynay dhammaan muxuu ahaa guddiyada dadka naafada ah, waxaanu la samaynay khabiiro kaleeto, waxaanu la samaynay muxuu ahaa xubno aqoon-yahanaha baarlamaanka qayb ay ka yihiin. Marka shan xildhibaan markay tidhaahdo naafaha wada ahaadaan,
Xildhibaanada banaanka jira soo galaan, soo galaan oo la codeynaya.
Xildhibaanada mid ka mid ah, xildhibaanada mid ka midana uu yidhaahdo ha laga saaro meeshaas, waxa weeye waxaanu leenahay naafadaas dadku naafo way yihiin, laakiin ma ahan dad qof indho iyo dhagaha la oo inuu xafiiskii hoggaanka uu qabanayo. Innaga hadda naafaa nagu jirto, naafanimadoodana way haystaan, wayna shaqaysanayaan, xildhibaanay leeyihiin, wasiiray leeyihiin. Waxa weeye marka naafada shaqadeeda aqoontooda hadday kaamil tahay, muxuu ahaa hoggaanka wuu qaban karaa, wuuna haynayaa. Taasaa horta ereygaas waan leeyahay. Waxaan kaloo soo jeedinayaa dee xeerkani wuxuu kaloo mari doonaa muxuu ahaa in la qeexo qeexidda neefada. Anagu shaqo kuma linda, waa la qeexayaa, xeer hoosaadiisa qeexaya, waa xeerkii dhismaha. Magacu haddii la yidhaahdo xeerka muxuu ahaa dhismahana, magaca waxa weeye marka uu ka gudbo ilaa marka hadda maanta halkan ka baasgaraysaan, wuxuu noqonayaa xeerkii jiray ee naafada muxuu u shaqayn lahaa buu noqonaya. Marka wuxuu noqonayaa xeerka naafada qaranka Soomaaliya, sidaasuu ahaanaya. Talooyin badanna way soo jeediyaan dadkii xeerkan iska lahaa ee maamuli lahaana way garab taagan yihiin. Baarlamaan weynaha waxaanu ka codsanaynaa Naafadu mushkiladahay qabaan iyo codsiyadooda iyo baahiyahooda annagoo tixgelinayna in la ansixiyo si 3da Disembar ay u helaan xeerkii oo ka soo gudbay muxuu ahaa aqalka sare. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantiin.